Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maantay sharaf bay ahayd in laygu casuumo bandhigan bugaagta ee lagu talagalay laguna xusayo nabadda Gaalkacyo, Gaalkacyo Peace, oo ay ka soo qayb galeen dadka Soomaaliyeed labeentoodii oo dhan. Wax ugu fiican ee adduunka in loo dabaaldego ama lagu farxo ama maaragtay la xuso mudan waa nabadda iyo bulsho Soomaaliyeed oo laga yaabo in colaado badani ay ka dhexeeyeen waqti dheer soo socday, aan loo baahnayn inay nabaddii ay heleen ay xusaan oo u dabaaldegaan. Waxayna ka dhigan tahay in beyjkii colaadda la laalaabay. Waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed ay maaragtay isdhexgal iyo bulshada maaragtay Soomaaliyeed ay ku dhaqan gobolka Mudug inay nabad u jihaysteen. Waxay ka dhigan tahay in wixii hadda ka dambeeya ama xilli hore ka dambeeyey in nabaddii iyo horumarkii gobolkan Mudug dadkiisu ay u soo jeesteen oo xooggii iyo ay ku bixin jireen diriirta iyo colaadda inay ku bixinayaan nabadda. Runtii nabaddu iskama imaan, dad baa dhiigooda u huray, dad baa maaragtay Soomaaliyeed oo waxgala ayaa maaragtay ka soo shaqeeyey. Shaqadaas fiican oo dadku ay soo qabteen in la ammaano oo la xuso oo loo dabaaldego ayay ahayd maantay munaasabadani. Marta horta Gaalkacyo 5-tii sano hore haddii sidaan ay noqotay, 5-ta sano soo socota waxay noqonaysaa meel kulmisa dadka Soomaaliyeed. Waxay noqonaysaa goob meel magaalo dhaqaale oo suuq ugu weyn Soomaaliya laga yaabo inuu soo jiidato dadka ganacsatada, suuqna noqoto. Waxaa laga yaabaa in maaragtay ummaddu ay intaan isaga sii dhowaato oo mashaariic wadajiraho wadaaga iyo maaragtay iskuulladii iyo waxbarashooydii iyo maamuladii iyo waxoo dhan inay si fiican isugu furmaan, iyo booliskii iyo nabadgelyadii iyo waxoo dhan. Marka waxaan isleenahay 5-ta sano soo socota waa milestone, waa 5 sano oo runtii waxay noqonaysaa haddii lagu sii maintain gareeyo xaaladdan hadda ay ku jirto, magaaladan inay isgaran weydo, magaaladan inay noqoto magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhami ay noqdaan inay usoo dalxiis tagaan, magaalo maaragtay dhaqaale, magaalo loo soo shaqo tago, magaalo maaragtay isku xirta Soomaaliya darfaheeda iyo dalkan deegaanka aan nahay ee Etoobiya, dariska aan nahay Etoobiya. Marka wax weyn ayaa la tabayaa. Adduunkuna hadda wuxuu isugu tegay integrationka dhaqaalaha. Marka magaaladan magaalo dhaqaaleed bay noqonaysaa. Habka Soomaaliya dhaqaalaha laba dekedood baa laga yaabaa inay hesho. Waxaa laga yaabaa inay hesho maaragtay suuqa ugu weyn oo xoolaha ayaa jooga. Waxaa weeye populationka ugu badnaa 600,000 oo qofaa degan. Gobolkana dee centerka Soomaaliya uu dhacaa, waa meel istaraatiijiga ayuu dhacaa oo Soomaalida waqooyi iyo koonfureed buu isku xiraa. Sidoo kale wuxuu center u yahay gobolkan Soomaaliya iyo Etoobiya ayuu center u yahay. Marka dee meeshaas istaraatiijiga ah uu dhaco, wax weyn oo xagga dhaqaalaha ayaa laga filayaa. Waana wallahi fariintaan jeedinayo, gaar ahaan Galmudug aan u jeedinayo, waxay tahay waa kana nabadda iyo qiimahay leedahay maanta loo dabaaldegaya. In meel kale colaad laga abaabulo oo dad reer Galmudug ah yacni colaad lagu abaabulo runtii, oo weliba maamulkii uu qayb ka yahay, runtii arrintaasi dib u dhac weyn weeye. Ma rabna inaan 5 sano kadib iyo 4 sano kadib iyo aan u dabaaldegno dhiigga maanta daata, ama la xuso dhiigga maanta daata, ama sanadka soo socota la yidhaahdo sanadkii dadka intaasi ay naga dhinteen oo magaalada intaasi ay naga wareertay oo naga burburtay in la yidhahdo ma rabno. Waxaan rabnaa in meesha hadda ay joogaan meel hadda la joojin karay joogaane meeshaas in lagu ekeeyo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay Gaalkacyo kudayashay mudan tahay. Dadka reer Gaalkacyood runtii ayagoo wada jira ayay nabaddan u istaageen, madax hadday leeyihiin iyo hadday leeyihiin shacab iyo hadday leeyihiin maamul intaba. Marka in wixii loo wada kaco inay maaragtay ay halkaas ka ambaqaadayaan meel kastoo colaadi ka taagan tahayna waxaan leenahay ku daysada Gaalkacyo. Waa mahadsantiin.